Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka maanta iyo dunida iyo boggeena Muxyidiin Show. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wariye Cabdiisho oo ka mid a wariyaasha da'da yar ee deegaanka Soomaalida ayaa mar dhoweyto xabsiga loo taxaabay. Ilhaan Cumar ayaa bogaadisay Biden iyo ka tanaasulidda tartanka uu kula jiro Donald Trump iyo gabadha Kamala. Kooxaha khawaarijta ayaa weerar ku soo qaaday qaar ka mid ah xeriyooyinka ciidamada Jubbaland ee Soomaaliya, islamarkaana halkaa kala kulmay guuldarro fara badan. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka walaac qabta Xuutiyiinta, islamarkaana ka cabanaysa. Warkii oo fidsan. Wariye Cabdiisho oo ka mid a wariyaasha deegaanka Soomaalida ayaa dhowaanta isqabteen xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida qaar ka mid a. Wariye Cabdiisho ayaa cod sira ka diyaariyey kana duubay markii handadaadda iyo hanjabaadda lagu waday. Wariye Cabdiisho ayaa maalmahanba ku gabanayay guriga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga. Saaka ayuu u soo baxay jaamacadda Jigjiga University oo dhowaan ka qalin jebinayay inuu booqdo. Halkaasna ayaa lagu weeraray, kadibna laga soo qaaday. Wariye Cabdiisho ayaa xabsiga loo taxaabay, ilaa iyo haatan lama hayo meel la geeyey, balse wararku waxay sheegayaan in isagoo jaamacadda dhexdeeda jooga halkaasi laga soo qaaday. Waa uuna xidhan yahay, goobu ku xidhan yahayna lama yaqaano. Tani ayaa ah mid iska caadiya markii la joogo deegaanka Soomaalida in la beegsado wariyaasha markii ay xaqiiqooyinka qaarkood soo bandhigaan ama ay ka hadlaan waxyaabo danta bulshada deegaanka Soomaalida. Waxaa loo haystaa Cabdiisho warbixinuu ka diyaariyey caasimadda deegaanka Soomaalida shacabka ku nool oo taytalkeedu ahayd ma la guumaystaa deegaanka Soomaalida, haa ama maya, walow ay sharciga dalka Itoobiya xadgudub ku tahay sida ay sheegeen sharciyaqaanada deegaanka Soomaalida iyo kuwa dalkuba. Haddana Cabdiisho waa nin dhalinyara oo ku shaqaysta xirfadiisa saxafinimo uguna shaqeeya bulshada. Waxaad la socoteen wariye Cabdiisho inuu ka mid ahaa wariyaashii tabinayay ciyaarihii muddooyinka ugu dambeeyey ka socday deegaanka Soomaalida. Wararka ka soo kordhana halkan ayaannu idinku baahin doonaa. Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa bogaadisay Joe Biden, soona dhoweysay aragtidiisa inuu ka tanaasulay ololaha doorashada ama musharaxnimada madaxweynimo ee dalkaasi Maraykanka, isagoo kula jiray tartan adag Donald Trump oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kale gabadh ka mida gabdhaha isu soo sharaxay inay ay ka tartamaan xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka, Kamala. Ilhaan ayaa sheegtay inay arrintani bogaadinayso kana guulaysan karaan mar haddii Joe Biden uu ka tanaasulay doorashada, kuna tilmaantay isu sharaxidda doorashada inuu ka tanaasulay Joe Biden inay guul u tahay cariga Maraykanka iyo golaha Koongareeska, iyadoo sheegtay in laga guulaysan karo Donald Trump oo waqti xaadirkan ugu cadcad. Maalmo ka hor ayaa lagu xabadeeyey isagoo khudbad ka soo jeedinaya Donald Trump goob fagaara oo iskugu yimaadeen taageerayaasha Donald Trump, isagoo markaasi Ilaahay u sahlay aynan ku dhicin xabaddaasi, balse aysan niftay. Ilhaan Cumar ayaa dagaal culus kula jirta Donald Trump inuu mar kale ku guulaysto, iyada waxay u tahay guuldarro xilka madaxweynimo ee Maraykanka, isagoo ku ololeynaya inuu muhaajiriinta ka soo saari doono dalkaasi Maraykanka. Jabuuti ayaa ka walaac qabta kana cabsi qabta Xuutiyiinta oo islamarkaana doonaysa inay badda iyo xaaladaheeda ay kala wareegaan, dhibaatana ku ah amniga iyo dhaqaalaha Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdiqaadir oo waraysi laga qaaday ayaa sheegay, BBC-dana ooga warramay, inay xaaladan ay tahay mid cabsigelina shacabka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waraysigan oo ka soo xiganay BBC-da ayuu sidan ku yidhi mudanuhu.
Oo maanta badda cas oo halis geliyey Xuutigii waa nin annaga dee iskuma fiicnee, laakiin iminka wuxuu shaqadu qabanaya waa xamaasad ay ka timid shucuurta Carabta weeyaan. Dee Carabta kale hadday kari waayaan, isagana dee kaartidii buu yeelay wixii baakhirad meesha ay marayso wuxuu yidhi waan ku tuurayaa.
Adinku Xuutiyiintu dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Bariga Dhexe ee meelaha xeebta Badda Cas, maraakiibtii iyo marinkaa muhiimkaa saameynaysa, wax walaaca iyo cabsiya ma ka qabtaan?
Haa, waan ka qabnaa. Waxay dee annaga horta.
Ekonomigii waxaan haysanaa waa shaqadan dee boorarka ay qabtaan, maraakiibta ay maraysa Baabalmandab. Baabalmandab waa dhulkeena weyaan. Waxaa jira 7 jasiiradood baa jirta. Af carabeedka waxaa la yidhaahdaa aswaabic, waa 7. Toddobada jasiiradood waxaa la Jamhuuriyadda Jabuuti. Tii toddobaadna weyaan waxa meesha la yidhaahda Baabalmandab. Dee annagana waxaan markabkii alaabta uu keeno Jabuuti buu yimaadaa, Jabuuti buu ka baxaa, in Indian Ocean ku maraa. Laakiin iminka hadduu dee maraakiibta Baabalmandab hadday ka joogsadaan, waxay ka dhigan tahay wuxuu ka baxayaa South Africa Cap, wuxuu sameynayaa 15 cisho iyo 15 cisho waa bil weeyaan. Dee wax kasta annaga wax kasta dibaddahan ka keennaa, maciishadda dalka qaali buu noqon. Taa cabsi baan walwal baan ka qabnaa. Annaga Xuutiyiinta baaq hore baan la dirnay, laakiin Xuutiyiinta annaga iskuma fiicno. Lish annaga waxaan taageernahay sharciyadii, waxaan taageernahay xukuumaddii la yaqaano weeyaan. Laakiin raggana waan ka niri, annaga waxba ha nagu tuurina, annaga dhulkeena waxba nagama imanaye.
Kooxaha argagixisada khawaarijta ayaa maanta guuldarre kala kulmay kadib markii ay soo weerareen xeryo ka mid a xeryaha ciidamada ee Jubbaland, iyagoo la sheegay inay cadgo xun halkaasi kala kulmeen, isla markaana halkaasi lagu tirtiray laguna baabi'iyey, guushuna ay raacday ciidamada Birjeex ee Jubbaland. Daaci Muuna Axmed oo iyaduna maalin dhoweyto ka warantay xaaladda guurka Soomaalida, sheegtayna inay dhibaato ku tahay nin fiqiira inay guursadaan gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa raaligelin ka bixisay. Balse maanta war cusub oo ka soo baxaya waraysi uu ka qaaday telefishinka caalamiga ee Universal ayay ku sheegtay inay arrimahani lagu qasbay oo Somaliland xukuumaddeedu ku qasabtay inay raalli geliso, balse ayna rabin inay halkan kaga hadasho ilaa intay waddanka ay ka baxayso. Arrintan ayaa u muuqata inay weli ku caddahay oo ay ku sii indhacaddahay arrintii ay dhowaan kaga dhawaajisay muxaadaradii ay u qabatay gabdhaha, isla markaana ku saabsanayd inin gabdhuhu aynan guursanin fiqiira, innagoo og Soomaalidu 99% inay yihiin fiqiiriin, isla markaana noloshu ay la daalaadhacayaan, Soomaaliduna aynan haysan wax dowladda oo dhisan oo isla markaasi ay wax ka faa'iidaan amaba dhaqaale soo gala, iyadoo xaalad adag ay ku jiraan Soomaalidu. Haddaba ragga Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, waxaana ka mid a goobaha lagaga falceliyey Hargeysa, Somaliland, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa iyo goob walbo Soomaali joogto.
Yihiin inay Muna dowladdu cadaadis ku saartay inay ka noqoto fikirkii ahaa inaanay dumarku guursan ragga fiqiirinta. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas waa arrin iminka waktigan xaadirkan Hargeysa jooga arrinkaa kama hadli karo. Waxaa jira niman badanoo xoolo Ilaahay siiyo oo akhlaaq lahayn, niman badanoo diin Ilaahay siiyo, wadaado oo culimo oo akhlaaq lahayn baa jira, akhlaaq lahayn oo gurigiisa iyo gaxaaskiisa aan dhaqi karayn, oo meelaha markuu joogana muxaadaraynayo oo dadka dacwad u jeedinaya, laakiin gurigiisa aan gabadhiisa aan habi ahayn oon mabsuud ku ahayn, uu dhibayo, uu kadeedayo.
Warkii oo aad kala socoteen boggeenna Muxyidiin Show intaan ayaan ku soo gebagabaynaynaa wararka maanta iyo dunida. Saa iyo nabadgelyo.